Waxaanu ka hadli doonnaa dowladaha maxay u dhacaan, ummadda Soomaaliyeedna maxay tiiha ugu jirtaa maanta. 40 sanaan ku dhownahay oo dowlad la'aan ah oo khilaaf ah, 40 sano oo dadku ay dib u noqonayaan. Sanad kasta aad is leedahay hadda xoogaa meel fiican la soo gaaray, waxaad arkaysaa haddana dib in loo noqonayo. Idan waa inaan isweydiinaa mushkiladu maxay tahay. Qurbaan joognaa, magaalada maanta aan joogno odayaashii yimid qaxii ka hor waxay is odhanayeen bal xoogaa ka shaqaysto kadibna waddankiina ku noqdo. 40 sano dowlad la'aan, qofkii saldhig ma haysto, meeshii uu ku dhashay qaraabadii baa ma aragtay, qof kastaba wuxuu joogaa beled. Dhibkaa maxaa noo geystay, seena looga bixi karaa? Intaa waxaa dheer, waxaanu nahay ummad Qur-aanka xifdisan, waxaanu nahay ummad diinta jecel, waxaanu nahay ummad tukata, waxaanu nahay ummad soonta, waxaanu nahay ummad masaajidada soo buuxisa. Maca daalika faqriga, dhibaatada, khilaafka, gaajada, qurbaha oo maaragtay dadku ku faafeen, suu'ul fahm, in la isfahmi waayo, tanaasuc, idiraab, waxaasoo dhan waa nagu jira. Su-aashu waxa weeye marka, hal ilmushkilatu fi lislaam? Mushkiladu ma islaamka aan haysanaa, ma diinta? Xaasha wakalla. Idan mushkiladu ma qur'aanka? May. Laakiin mushkiladu waxa weeye calaaqada aan qur-aanka la leenahay, xiriirka aan qur-aanka la leenahay. Su-aasha kale waxa weeye, mushkiladu ma diintuba? May. Laakiin waxa weeye fahmuna lidiin. Diintu maxaan u fahanay, see u fahanay? Diintu ma aha shacaa'ir, diintu ma aha waxa naga muuqdoo kore, laakiin diintu waxa weeye akhlaaqdu markay lunto, cadaalada la waayo, dhaqaalihii dulmiga uu ku bato, qofkii bini aadamka uu dhismi waayo. Qur-aanku waanu xifdisannahay oo usbuuc kastoo waanu dhammaynaa ama bishii waanu dhammaynaa, laakiin suuqa markaan joogno qur-aanka nama raaco. Suuqa markaan gelayno dulmiga iyo isdhaca, qur-aanka masaajidkaan uga tagnaa. Masaajidka waanu ku akrinaa qur-aanka, laakiin akhlaaqdeenna ma xukumo. Carruurta waanu barnaa, dugsiyadan ku barnaa, laakiin qur-aanku maanu ka dhiganin manhaj libinaa'i alinsaani waddawla, qofka in la dhiso, dowladna la dhiso. Waxaanu ku faannaa sanad kastaba xifdiga qur-aanka, waa wax wanaagsan, musaabaqooyin baanu qabanaa, laakiin waxaanu hilmaamnay inaanu ku tadabburno qur-aanka, aanu ku camal falno. Narfacu lmusxaf, musxafka iyo kitaabka haddaan dhulka dhigno hadda, qof kasta waa qaylinaya, war kitaabka dhulka ka qaad. Laakiin cadaaladda waanu ka tagnay. Markaan wax maaragtay isxukumeyno ama garta aanu u fadhino, kitaabku waanu ku joogsanaynaa. Markaanu naxariista ay timaado, kitaabku waa ku joogsanaynaa. Ammaanadu markay timaado, kitaabku waanu ka tegayna. Idan qur-aanka naftigiisa haddaad eegto, wuxuu canaananayaa dadka kutubta qaado oo xambaara oo haddana aanu fahmayn. Ilahay wuxuu leeyahay: mathalu aladiina xumiluu atawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Wuxuu ku tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwii towraad qaaday oo haddana aanu fahmin oo xambaarin si xaqiiq ah, dameerkee waxaa waaye la mid yihiin. Dameerka oo qaadayo waxa uu qaadayo kutub iyo wax faa'iido badan leh, laakiin haddana aan fahmin. Idan waxay leeyihiin mufasiriintu, Ma aha keliya aayaddu inay yuhuud ka hadlaysee, muslimiinta sidoo kale qur-aanka xifdisan oo akhrinaya laakiin aanu ku dhaqmayn ayaguna waa soo hoosgelaya. Su-aasha ugu horeysa markama qodobka ugu horeeya waxa weeye, dowladuhu sidee u baaba'aan, sidee u dhacaan? Kayfa tasqutu duwal fi miisaani alqur'aan? Hal maalin lama dumo, walaa hal sabab ma ah, walaa arrin dhacday ma ah, laakiin asuquut siyaasi, siyaasaddu inay burburto waa burburka ugu dambeeya wey, oo wax badan baa ka horay. Annagu hadda waanu ducaynaa, Ilaahu dowladda noo hagaaji, laakiin waxaa mudan in la dhaho Ilaahu annaguna hagaaji. Annagu haddaanu hagaagno dowladdu way hagaagaysaa. Annagu haddaan noqono dad wanaagsan, dad wanaagsan baanu dooranaynaa oo na xukumayo. Idan dowladdu intaysan dhicin ammaanadii baa dhacday marka hore oo la waayey. Caasimadii intaysan dhicin athiqa, kalsoonidii baa luntay. Jeyshkii intuusan baabi'in iyo ciidanka iyo xoogga dalka, waxaa baaba'ay alqiyam, akhlaaqiyaadkii baa baaba'ay iyo qiyamkii baa baaba'ay. Dadku intaysan qaxin oo dalka aysan ka cararin, cadaaladii baa quluubta ka tagtay. Maxaanu u soo qaxnay? Waa la islaynay. Maxaa loo qaxay? Dadku waa la kufsanayay gabdhaha. Maxaa loo qaxay? Dadku baa la biraynaya, waa la gowracay. Marka dowladdu intaysan dhicin oo dadku ay soo qaxin, cadaaladii iyo islaamkiibaa marka horeba quluubta ka tegey. Waxaan dhacay wax iska dhacay maaha, in la fahmona waa muhim. Dad salaadayo oo tukanayo ayaynu nahay, qur-aanka inaanu fahanaa u baahanay. Qabla an yaxmila annaas asilaax, dadku intaysan hubka qaadan, maxaa dhacay? Kelimadii baa fasaad noqotay, niyaddii baa xumaatay, damiirkii baa dhintay, dadkii baa islaayey, qabyaalad baa badatay. Laakiin Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa magaalooyinka. Maxaa dhacay magaalooyinkaa ku dhacay? Lamaa dalamuu, waanu halaagnay. Lamaa dalamuu, markay dulmiyeen oo ayagu isdulmiyeen oo isdhaceen oo qabyaalad dhex martay oo dulmiga uu ku batay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waanu halaagnay. Idan dulmiga waa sabab asbaabta ka mid ah dadku ay ku halaagsamaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Rabbigaa ma ahaanin liyuhlika alquraa, in magaalooyinka uu halaago, bidulmin wa ahluhaa muslixuun, dadkoodii oo muslixuun ah oo wax hagaajinaya, inuu Rabbi subxaana wa tacaala halaago magaalooyinka ma ahaanin. Ay Ilaahay subxaana wa tacaala qowm ma baabi'iyo hadday ku jiraan dad hagaajinayo qoomkaasi. U fiirso, Ilaahay ma oran wa ahluhaa musalluun. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahaanin mid magaalooyin halaaga hadday dadkooda ay yihiin kuwo tukanaya, ma oran Rabbi subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi muslixuuna, kuwo hagaajinaya. Kuwo sooman ma oran, kuwo kitaabka xifdisan ma oran, laakiin waxa weeye maxalu shaahidka oo meesha maaragtay biyaha dhacay waxa weeye dadku inay yihiin dad muslixuun ah oo wax hagaajinaya, oo qofka markuu arko laba qof oo ishaysata isku dayaya inuu dadkan heshiisiiyo, uu ka shaqaynayo islaaxa, alislaax alijtimaaci, bulshada inuu hagaajiyo, akhlaaqiyaadku ka shaqaynayo, uu ka shaqaynayo iqtisaadka, dhaqaalaha in la hagaajiyo, uu ka shaqaynayo dadka siyaasadda iyo xukunka in la hagaajiyo, uu ka shaqaynayo diinta in la hagaajiyo, dadku aysan fasahaadin. Intaasoo dhan waxa weeye waa muslixuun. Ambiyadu waxa loo soo saaray wey inay dadku hagaajiyaan, ay ka saaraan dulmiga. Saxaabada marka la weydiiyey waxay yidhahdeen, maxaa laidiin soo diray? Waxay yidhahdeen, annagu waxaana loo soo diray oo rasuulkeena loo waxa weeye uu la yimid in dadka laga saaro Min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Dadku inay caabudaan inay ka baxaan oo ay u baxaan Rabbiga dadka inay caabudaan. Marka dulmiga in laga baxo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey rusul. Idan qofka keligiis inuu yahay qof saalix ah ummad kuma hagaagsato. Qofku inuu asaga salaadiisa keliya ka fikira iyo wanaagiisa ummad kuma hagaagsamayso. Laakiin waa in la helaa dad ummadda u shaqaynayo oo fasaadka dadka ka hor istaagan oo khayrka ka shaqaynaya in la helo. Qofka hadduu gurigiisa uu wanaagsan yahay, laakiin mujtamaca ku hareersan uu dulmi ku jiro, marka ugu dambeyso dulmiga gurigiisu soo gelaya. Haddaad tirahdo carruurteyda anigu keliya dugsiga iyo qur-aanka geynaya, carruurteyda keliya akhlaaq baraya, carruurteyda keliyaan ku dadaalaya, kuwa deriska ah oo aadan ka fikirin ayaa carruurta marka dambe kaa halaynaysa. Waayo carruurtaada adduunka keligooda ma nool, dad bay la nool yihiin, deris bay la nool yihiin, magaalay joogaan. Marka islaaxa waa inaad ku dadaashaa meesha aad degan tahay inaad ka bilowdo, gurigaada ka bilaab, adigu marka hore iska bilaab, gurigaada ku xiji, mujtamaca aad degan tahay iyo meesha aad joogtana ku xiji. Muslixa waxa weeye, axibatii fillaah, qofka isku xiro salaada iyo cadaaladda, qofka isku xiro qur-aanka iyo nolosha, qofka isku xiro cibaadada iyo binaa'i lumma iyo ummadda in la dhiso. Qur-aanka iyo nolosha waa isku xiran yihiin, cibaadadu iyo nolosha waa isku xiran yihiin. Waxaanu u tukanayna oonu u salaadayna waxa weeye in nolosha Alle subxaana wa tacaala nolol wanaagsanna na siiyo, aakhirana Ilaahi subxana wa tacala nolol fiican na siiyo. Lidaalika culummadu waxay leeyihiin ina Allaha qad yadfacu alcadaaba can qowmin fiihim muslixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka kor qaadaa cadaab duul ama qowm ay ku jiraan dad muslixiin oo dadka hagaajiyo ka shaqeeya mujtamaca. Ma aha keliya inay dad saalixiina joogaan, lianna asaalix yaxfad nafsah, qofka saalixa oo wanaagsan naftiisa unbuu hagaajinaya oo xifdinaya. Ama qofka wanaagsan oo muslixa ah wuxuu isku dayayaa in doontoo dhan uu badbaadiyo. Xadiiska saxiixa ku sugan aan garanayna dhammaanteed uu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Qofka xuduudda Alle subxaanahu wa tacaala ku taagan oo aan xadgudbaynin iyo qofka ku dhacay wuxuu la mid yihiin buu yidhi qowm u qori tuurtay inay doon raacaan. Doontaasna waa doon meel kore iyo meel hoose leh, waa laba dabaq, dabaqa hoose iyo dabaq kore. Qaarna ay dabaqii hoose raacay ee koreen, qaarna dabaqii kore ee kore. Dadka dabaqa hoose jooga markay doonayaan biyo inay badda ka soo dhaansadaan, waxay sii maraan walaalahooda dabaqa kore jooga. Maalin dambe waxay yidhaahdeen: war nimanka walaalaheen waanu dhibnee, maalin kastaba waan sii marnaa, waan soo marnaa, habeenkii ayagoo hurdaan sii marnaa, subaxii ayagoo sheekaysanaya oo iska fadhiya ayaan soo marnaa, waanu dhibnee, meeshaanay biyaha ka dhow yihiine meeshaan aanu dulaynino, doontaan aanu saaranahay hoos baan joognaaye, biyihii baa naga hooseeye, meesha hoose aanu intaan jebino biyaha halkaan aan ka dhaansano. Wuxuu yihi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadday iska daayaan kuwa kor saaran kuwa hoose, ay yidhahdeen maxaa naga galay kuwaasi hoos weeye, biyaha hadday usoo galaan annagu nooma soo gaarayeen, waa halaagsamayaan, ayaguna waa halaagsamayaan. Hadday badbaadiyaan ee gacmahooda qabtaan waa badbaadayaan, ayaguna waa badbaadayaan. Idan waxa weeye doontaa baanu saaranna. Haddaad tirahdo annaga maxaa naga galay, dalkii ma joogno oo qurbaan joognaa, haddaad tirahdo aniga maxaa iga galay dadku hadduu burburaayo, haddaa maxaa iga galay dadku hadday halaagsamayaan, maxaa iga galay akhlaaqdu hadday xumaatay, maxaa iga galay hadday noqoto, sidee waxaa u socdaan gurigaada soo gelaya, carruurtaaday saameynayaan.
Halaag baa kuu imaanaya, leanna waxaa tiri wax iga galay malaha. Haddaa laakiin isku daydo inaa hagaajiso, adiguna waa badbaadaysaa, dadkaana waa badbaadinaysaa. Idan qofka waxaa laga yaabaa markuu doonta duleelinayo, waa mithaal aada cajiib u ah, inuu u duleelinayo doontaasi bismi alqabiila. Annagu reer hebel haddaanu nahay, saas ayaanu doornay, maxaa inaga galay idinku, annagaa reer hebel ah. Ama qofka inuu yihi xisbiga, annagu xisbi baanu nahay siyaasadeed, mandatekeena iyo manifestiga iyo waxaan soo gudbinayna iyo barnaamijkeena barnaamijkaa weye, maxaa inaga galay, saasaa rabnaa inaan u dhaqanno. Haddii la iska daayo, ayaguna waa halaagsamayaan, annaguna waa halaagsamayna. Haddii dad naga mid ah ay yidhahdeen annagu haddaan nahay dadkaa meeshaa degan ama deegaankaa joogno, waxaanu dooranay inaan saa wax u tacaamulno, inaan sidaa u dadka maarata ula joogno. Haddii aan idhahno war wax naga galay ma laha, iyaguna haddu miyaan waxay rabaan, sidaa uu nebiga sheegay doontaa ayaanu u halaagsamaynaa, ayaguna waa halaagsamaya. Idan marka qofka muslixa waxa weeye in uu hagaajiyo wuxuu hagaajin karo. Soomaalidu maysan u burburin liannahum laa yuxibuuna alislaam, Islaam naceeb maysan u burburin, laakiin doonta uu nebiga sheegay hal mar keliya lama duleelin. Dhinaca Soomaalida aad baa loo duleeliyey. Xoogaa doonta waxaa laga yaabaa xoogaa hal meel haddii laga duleeliyo in biyaha soo galaya ee noqdaan biyo yar, wabittaali haddii biyaha lala tacaalo doontu inay badbaadaa laga yaabo. Laakiin marka horaa la duleeliyey bismi alistibdaad, dulmi iyo kaligitalis baa marka hore lagu duleeliyey. Kadibna dulmi baa yimid iyo qabyaalad, kadib jahli, kadib silaaxii ama hubkii oo faraha ka baxay, kadib qof kastaba waa arsanaya, dacfu almu'asasaat, mu'asasaadkii baa maaragtay lumay. Qof kasta wuxuu ka shaqaynaya anigu haddaan reer hebel nahay. Adduunka reer hebel waa hor uu soo dhaafay. Ummadaha qaar reer hebel waxay soo dhaafeen 2000 oo sano. Reer hebel waxaa lagu xukumaa dadku markay tuulo degan yihiin baa waxaa la yidhahdaa niman yahow idinka reer hebel idaa tihiin iyo annagu haddaan reer hebel nahay ceelka hanaga dhexeey, niman yahow biyo la'aan baa jirta. Tuulada markaa joogto waxaa leeyahay niyo gartu iyo magta reer hebel isla bixiya, reer hebelna sidaa oo kale. Laakiin mar hadday dowlad noqoto waa la soo dhaafay. Waxa dalka aan joogno hadda Uganda, dadku waxay u qaybsamaan ilaa dhowr iyo 20 qowmiyadood oo kala duwan oo aan isku af ahayn. Maca daalika hal dowlad baa ka dhexaysa. Waxay garteen in wanaagooda iyo midnimadooda iyo khayrka uu ku jiro inay mid noqdaan. Annagii intaa weli waanu keeni lanahay. Maxaa dhacay? Waxaanu rabnaa inaan dowladda ku maamulno sidii tuulada loo noolaa, suurtagalna ma aha. Qodobka labaad waxa weeye tadayun alxaqiiqi. Maxaa weeye tadayunka dhabta ah? Diinta in lagu dhaqmo sida dhabta waata. Diintu ma waxa weeye in diintu aad uga hadashaan, waata anagu islaamkaanu jecelnahay, shareecada ha lagu maamulo, shariicaan rabnaa, waxa kale waa xukmu gayr maa anzala Allah, hadda ha lagu dabaqo miya? Diintu ma in ma kooxaysiba, qof kastaba inuu jamaaco samaysto oo mid kastaba anagu haddaanu nahay jamaacada ama anagu haddaanu nahay xisbiga miya diintu? Oo qofka uu u arko xisbigiisa ama jamaacadiisu inay ka fiican tahay jamaacaadka kaloo dhan, uu arko jamaacadiisa keliya inay tahay midda wanaagsan. Tadayunka makaaba? Tadayunka ma madaahirta keliya, garka, khamiisoo la gashto, intaa keliya muuqata miya? Mise waa maqsadka in la fahmo?
Tadayunka ma in nusuusta la xifdiya, axaadiista la xifdiya iyo Qur-aanka la xifdiya, mise in lagu dhaqmo wey? See loo isticmaalaa nusuusha in dadka ay isku fahmaan oo laga wada shaqeeyo? Marka walaalayaal, atadayun diintu waxa weeye, xaqiiqi waxa weeye in meel kasta ay ku jirto. Ilaah noo dambi dhaaf dhammaanteed. Maalka markaad tacaamulaysid iyo ganacsiga aad ku jirtid oo maalka aad ku tacaamulaysid, hal anta amiin? Ma waxaa tahay qof aamin ah? Hadday siyaasad tahay, ma waxaa tahay qof caadil ah? Xanaaqa qofka markuu caroodo, ma wuxuu yahay qof maaragtay isqabta oo isxakameeya? Khilaaf markuu yimaado qofka kale, maaragtay xoogaa cadaalad ma kugu jirtaa? Insaaf ma kugu jiraa? Qabyaaladdu ma xaqa ma ka hormarisaa qabiilka iyo qabyaaladda? Qofka daciifka ma taageertaa? Faqiirka wax ma u qabataa? Jaahilka wax ma bartaa? Qofka hadduu khaldamo ma cafisaayo, ma soo noqotaan? Intaasoo dhan waa diintu. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriq walmaghrib, walakin albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Wanaaga ma aha inaa u jeesataan mashriq ama maqrib, laakiin wanaaga iyo khayrka waxa weeye in Rabbi subxaana wa tacaala aada rumayso iyo maalinta aakhiro iyo intaa uu Ilaahay subxana wa tacaala sheegay: waaata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin, ilaa uu ka gaar walmuufuuna bicahdihim idaa caahadu wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa. Waa dadka oo maaragtay qofka sadaqada uu bixiyo, oo qaraabada la xiriiriyo, oo agoonta laga warhayo, masaakiintii dadka loo naxo, ballanka la oofiyo. Wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa, kuwa ku sabra dhibka iyo dheeftaba. Idan keliya ma aha meesha u jeesanaysaan qibladii baa lagu wararsanaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay maya, hadda Baytulmaqdis ma ahane, Kacbada u jeesta. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ma aha inaa u jeesataan ama xagga, laakiin biriga waxa waa inaa Ilahay yowm alaakhir aad rumaysaan oo axwaasha adduunyadana aad ka shaqaysaan oo dad wanaagsan aad noqotaan. Qofka muslimka ah waa qofka man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa kan dadka ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin mu'min kaamil ma aha ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye, walaalayaal, Qur-aanka waanu xifdinay, waa bidaaya wanaagsan cadiima. Qofka Qur-aanka xifdiyo waa qof wanaagsan, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkii geliyey. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaab aanu soo dejinay xaggaada ku soo dejinay, hee, mubaarakun oo barakaysan. Barakadu maxaa waaye? Ma inkii kale masaajidka la saarto oo la akhriyo keliya? Maya. Liyadabbaruu aayaat, inay ku tadabburaan aayaadka oo ay fahmaan oo ay ku camal falaan, ay ku dhaqmaan. Nin dhan yaraa ii yimid maalin hore, tadabburkaanu ka hadlayna. Wuxuu yidhi: sheekhu, baryahan markaan Qur-aanka akhriyo waxaan isku dayaa inaan fahmo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka wuxuu ka wado. Markaasaan ku yidhi: haye. Wuxuu yidhi: waxaan akhrinayay Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut markay martidii u timaado. Weliba Nebi Luut markuu yidhi oo nimankii xumaa oo nimanka wax ka dayaayey markay u yimaadeen, uu yidhi: haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, asagoo weli aan ogaanin nimankaa inay malaa'ig yihiin, ayuu wuxuu yidhi: war niman yahow, waa kuwaa gabdhahayge, kuwaas ayaa xalaal iyo waa idiin fasaxaya, hunna atharu lakume, gabdhahayga guursada ee nimankaa ii daaya martida ah, haygu ceebeen. Wuxuu yidhi ninkaa dhalinyarada ah: bal sheekhow, ninkaa gabdhihiisa ku furtay martida ka war. Marti u timid ayuu wuxuu ku furanayaa inuu gabdhihiisa nimankaa xunxun u guuriyo si martida ahee ay u badbaadaan iyo dembiga uga badbaadaan. Waa tadabbur. Marka Qur-aanka waxa weeye inaanu ku tadabburno oo aanu fahanno. Ilaahay muxuu iga rabaa markaan maalka aan ku tacaamulayo? Yacni meel kasta iyo nolol kasta iyo wax kasta aad samaynayso, Qur-aanka waa ku hagaya. Xasan Basri wuxuu leeyahay: nazala alqur'aan aw unzila alqur'aan liyucmala bih. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyay in lagu camal falo. Faittakhada annaasu tilaawatahu camalan. Dadku waxay ka dhigteen in la akhriyo camal. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu camal falo. Annaga kuma camal falayno, laakiin in la akhriyo tilaawadiisa ayaan waxaanu ka dhiganay camal, oo dhammaanteen hadda waanu akrinaa. Laakiin su-aasha waxa weeye, ma ku camal falnaa wey? Ayib, Ibn Mascuud wuxuu leeyahy radia allahu canhu fi macnaa tarbiyati asaxaaba bilqur'aan: kanuu laa yatajaawazuuna 10 aayaatin xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi waalcamal. Maysan dhaafi jirin 10 aayadood ilaa ay bartaan waxa ku jiro 10-ka aayadood oo cilmi ah iyo camal. Marka qur-aanka xaggooda wuxuu ahaa cilmi iyo camal, laa sawtan, cod keliya ma ahayn, xifdi keliya ma ahayn, laakiin in lagu camal falo. Idan fahamkaasaanu u baahannahay ballamaheena, tijaaradeena iyo ganacsigeena, almu'asasaat ama institutionska iyo mu'asasaadka aan dhisayno. Qofka keliya inuu ka fikiro ma aha mu'asasada anaa dhisay, anaa leh, laakiin inuu ka fikiro: war mu'asasadan aanu dhisnay oo waxaan aanu maaragtay anigu bilaabay see u socdaan? Su-aasha waxaa ka mid ah, haddaanu ka tagno mu'asasaadka kale, tijaaradeena ama ganacsigeena ama siyaasaddeena, dad shirkaa arkaysaa, waxaa naadir ah dadka inay 10 sano ama 20 sano shirka sii ahaadaan. Lidaalika lacag badan iyo xoolo badan baan waxaan ku weynaa khilaafka shirkadaha. Laba qof baa shirka ah, Ilaahay baa barakaynayo xoolahoodii, fii khilaali 5 sanawaat bay waxay ku gaaraan meesha ugu saraysa. Waxyar bay iskhilaafayaan, meesha ugu hooseysa kusoo dhacaya. Siyaasad baa laga shaqaynaya, dad baa isfahansan, wax wanaagsan bay ka shaqaynayaan, xoogaa marka iswadana khilaaf baa dhacaya, meesha ugu hoose ku noqonaya. Waxaa moodaa dhaqankeeni weli dhaqankii reer miyiga ayaa ma aragtay weli haysana. Waxaan isweydiinay dadka aan la joogno hadda Ugandeska, maxaa keenay inay xoogaa ayagu wada joogi karaan ayagoo dhibaatooyin kala leh, laakiin inay xoogaa dadku xoogaa wada socdaan? Annaguna maxaa keenay inaanu kala cararno? Marka dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatadu isku mid ma aha. Beeraleyda waxay isku dayaan deriska iyo dadka ag jooga inay xoogaa heshiiyaan, waayo qofkii guri buu meesha ka dhistay, beertiisi weeye, dhulkiisi weeye, ka guuri maayo. Wuxuu ku qasban yahay marka deriska inuu la tacaamulo. Marka xataa deris xun hadduu ku aado, wuxuu isku dayayaa deriskaa xun siduu ula saaxiibi lahaa. Marka dadka oo kale waxaa ku badan dembiyada sida sixirka oo kale, xantaa ku badan, dadku inay xoogaa warka isu kala qaadan baa u badan, laakiin ma kala guuraan, waa iskhilaafayaan, waa fadhisanayaan, waa heshiinayaan. Ama dadka xoolo dhaqatada ah, hadday laba isku dhacdo nagu kala kaxay. Maxaa dhacay? Ninka marka horeba gurigiisii iyo wixiisoo dhanba or bay u saaran yihiin. Hadday isku dhacaan ninkii deriskiisa ahaa, gurigiisii iyo caqalkiisii intuu duuduubto ayuu guurayaa, xoolihiisana waa kaxaysanaya, meel kalu degaya. Kala taga marka waa noo fudud yahay inaanu iskhilaafno, baynama dadka beeralayda ah badanaa inay wada joogaan ay u fududahay. Marka mu'asasaadkeena, walaalayaal, calaaqaadkeena, caruurta, dhammaan in qur-aanka loo noqdaa loo baahan yahay. Qur-aanku xalka ku jira, islaamku xalka ku jira, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday wax kasta ay tahay nolosha. Qodobka afraad waxa weeye asbaabta xaaladda maanta aan ku jirno.
Oo 40 sanood waxaanu kala saaraynaa diintii iyo nolosha caadiga. Lidaalika waxaa la leeyahay hebel waa nin wadaada, hebelna waa nin caadi ah. Macnuu wadaadku masaajidka qur-aan ha ka akriyo, arooska marka la joogana waxa waaye hanoo nikaaxiyo dumarka, geeri markay timaadana xoogaa dadka hana wacdiyo, waa intaa. Inta kalena waxaa noqdaa dad caadi ah. Saxaabadu sidaa ma ahayn. Saxaabadu waxay ahayn dad iskaashada. Ganacsatada, ninka ganacsatada ah oo suuqa jooga ayaa waxaa laga yaabaa khudbada inuu ku qoran yahay. Kan khudbada ku qoran waa qaadi maxkamad fadhiya. Kan imaamka ah waxaa laga yaabaa inuu beere leeyahay, beertiisa falanayo. Marka noloshoo dhan baa isku xirneed. Qof kastana islaamka waxaa weeye meel buu maaragtay ka taageeraya, ama xooggiisa, ama xoolihiisa, ama cilmigiisa, ama aqoontiisa, ama xirfadda uu leeyahay. Qof kastaba diinta waxbuu ku taageeraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ayuu diinta maaragtay xagga uu ku fiican yahay, talentka uu ku leeyahay ayuu ugu shaqaynaya. Salaada maalan waa nidaam. Salaadiina waan tukanaynaa, dowlad la'aanna waanu nahay. Bal isqabadsii. Salaada markaanu gelayno imaamku muxuu yidhahdaa? Istawuu, ictadiluu, taqaarabuu, taraasuu. Waa nidaam. Isku dhowaada, ha iskhilaafina. Waxa waaye meelaha maaragtay banaan soo maaragtay safka hore buuxiya. Waa nidaam. Lidaalika hataa gaaladii baa la yaabtay shaashaadka markay soo baxeen. Gaalada waxay leeyihiin, war meeshaa Maka ah oo dhowr boqol oo kun ama 1 milyan ay taraawiixay tukanayaan, oo imaamka markuu istaago keliya uu leeyahay istawuu, uu qof kasta istaagayo oo hal mar hal second line kastaba uu taagan yahay. Nidaamka noocaasa dadka haysta oo salaadooda ay nidaamka tahay, maxaa keenay in dowladdooda nidaam la'aan noqoto? U fiirso, nebigu wuxuu ku leeyahay: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka waxaa loo yahay in lagu daydo oo la raaco. Qofkii madaxiisa ka soo horqaada madaxa imaamka, muusan ka baqayn buu leeyahy nabi sallam in madaxiisa madax dameer uu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo. Xataa waxaa la diidayaa imaamka salaada ku tujinayo inaad ka soo horkacdo. Ka waran maka imaamka madaxweynaha ku ah oo nidaamka aad leedihiin wuxuu yidhi haddaad tirahdo waxba kama jiraan, waxa haddaad tirahdo kan waxba ma anaga ma anagu waaba goosanayba salaadda, haddaad goosato ka waran? Lidaalika imaamka naftigiisa waxaa lagu yidhi, niyow keligaa tukan maysid, oo markaad tukanayso dadka aad maaragtay tujinaysid, dadka tujinaysid la soco. Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu ahaa nin saxaabo dhalinyaro nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka agdhow. Marka cishaha markuu nebiga la tukado ayuu wuxuu u tegi jiray dadkiisii, markaasuu tujin jiray, salaadana waa dheereyn jiray. Maalin dambe nin saxaabada ka mid a ka goostay, intuu salaada ka baxay uu geeskaa tegay oo salaadiis tukaday. Markii salaadda laga baxay waxaa lagu yidhi, Mucaadow, ninkii hebel ahaa salaadda waa kaa goostay, salaadda waa ka baxay, keligii buu waana baxay. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi, ninkaa waa nin munaafiqa. Subaxii dambe waxa wani, hebelow, ninkii Mucaada xalay waa loo sheegay waxaa samaysay. Wuxuu yidhi, ninkaa waa nin munaafiqa. Nebigu u tegey ninkii, wuxuu nebi allow, maanta dacwa ahayo ninkaa saaxiibkaa dacwo ka ah Mucaada. Markaasuu, maxaa dhacay? Horta adu xaggaadu kusoo daahaa buu yidhi. Marka hore saan u sugeynaa daalnaa, markuu yimaadana salaadda waa nagu dheereeyaa. Markaasuu nebiga carooday, uu u yeeray Mucaad, wuxuu, Mucaad, afattaanun anta yaa Mucaad? Ma fidnoolaa tahay Mucaadow?
Maxaa kuu diiday inaa akhriso washamsi wa duxaaha iyo suuradaha gaagaaban? Dadka maxaa u fidnaynaysa? Macnuhu waxa weeye, imaamka naftigiisa dadka hogaaminayo, dadka inuu la socdo wey. Marka waxaa ka soo qaadaynaa tusaalaha ugu hooseeyo salaada, oo maalin kastaba shan salaadood baan tukanaa. Shantaas salaadood waa dowladnimo iyo nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn. Maca daalika maamulka iyo kala dambeynta meesha ugu dambeysa wey. Nin dhallinyaraa shaqaale la qorayaa oo ilma adeero aad tihiin baa waxaa leedahay meesha ka shaqeey, shaqadana baro. Managerkii meesha, managerkii oo meesha maarata maamulihii ahaa wuxuu leeyahay, war meesha inaa anagu leenato ma ogtahay oo shaqaale aad tahay. Waa nidaam la'aan, waa qabyaalad. Waanu burburnay intaysan dowladda burburin. Ilmo yaroo iskool ka dhigta Kampala oo secondary ah baa markaanu aragnay dadkii iyo imaanaya iyo dadkii maarata in iskool la'aan ay jirto, waxaana war jaaliyadda iskool ha loo sameeyo oo ilmihii ay dhigtaan. Waka gabar baa waxaa ku tiri macalin Ugandesa, horta ma ogtahay bay tiri inaad shaqaalo tahay adigo anaga inoo shaqayso oo iskoolka annagu aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Yacni thaqaafada ah reer hebel baa siyaasadda, wasaarada reer hebel baa leh, madaxweynaha hadduu reer hebel noqdo ra-iisul wasaaraha reer hebel baa leh. Waa xagga nidaamka khariban kor buu ka soo bilaabmayaa ilaa gabadha iskoolka ku jirta macalinkeedii wax baraya inay ku tiraahdo shaqaalaa tahay, annagaa noo anaa booskaada iskoolka annagaa leh, maadaama iskoolka Soomaali ay leeyihiin ayadana Soomaali tahay, qofka kale waa ka hooseeya. Waa nidaam la'aan. Idan Qur-aanka iyo salaada waa inaan maamulka ku xirnaa, waa inaan siyaasadda ku xirnaa, waa inaan dhaqaalaha ku xirnaa. Culummadu waanu jecelnahay, laakiin mu'asasaad cilmiya kama tegi mayno. Mu'asasa wax soo saar leh oo kutub leh oo cilmi leh oo qawaaniin leh oo wax la soo saaro oo soo kordhiyo. War dadka noocaan oo kale in mufakiriin la sameeyo ee fikira seen waxaan oga baxnaa ilaa hadda ma soo saarin. Idan islaamka waa inaanu wada galnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Waxyaabaha noo sahlan inaan keliya qaadano maaha, waxyaabaha kalena aan tuurno. Islaamka oo dhan waa inaanu galnaa. Lidalika Malik ibn Nabi wuxuu leeyahay: ina mushkilata alcaalam alislaami laysat faqat fi naqsi alashyaa bal fi naqsi alfaaciliya. Mushkiladda caalam alislaami ma aha keliya in xoolo iyo waxyaabaha maaragtay oo dadku hadda ay qiimeeyaan inaanu laanahay ma aha, laakiin waxa weeye alfaaciliya, dadku awood iyo waxqabad la'aan baa meeshaana dhigtuu leeyahay. Marka alummatu qad tamliku nas alcadiim, ummaddu waxay lahaan kartaa Qur-aanka waa kitaabka ugu sareeya caalamkoo dhanba, laakiin adoo kitaabka ugu qaalisanaa oo ugu fiicnaa oo ugu nidaam wanaagsanaa adoo haysata ayaa waxaa weynaysaa alqudratu calaa taxwiili nas ilaa waaqic, in naskaas iyo kitaabkaas aa waaqica aada nooshahay inaad ku dabaqdo ayaa weynaysaa. Lidaalika markaanu ka hadlayno Fircawn, weli waxaanu taagannahay Fircawnkii reer Muuse. War ninkii Fircawn ahaa iyo Muuse waxa kala qabsaday, laakiin Fircawnkaa laga hadlaya keliya maaha kii Muuse, waa Fircawn hadda taagan baa la rabaa inaad ku dabaqdo. Lidaalika waxaa la yidhi, maxaa sheekada Nebi Muuse aad loogu soo celceliyey fi lqur'aan? Lianna waxaa la yidhi waxa ugu daran waxa weeye waa dulmiga iyo istibdaadka siyaasiga ah ayaa ummadoo dhan carqaladeeya oo dadkao dhan dhulka la gala. Oo zaman kasta waxaa jira Fircawn baa jira. Fircawn marka wuxuu noqon karaa qof, wuxuuna noqon karaa system, wuxuu noqon karaa dad isku xiran. Oo maxay sameynayaan? Yudabixuuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum.
Wixii threat ku ah ama dhibaato ku ah ama ay u arkaan khatar waa laynaya. Wixii ayaga la jirana waxay leeyihiin waa sii dayna, si maaragtay uu Fircawn sameeyey. Fastakhafa qawmuhu fa ataacuuh. Dadka ayay yareysanayaan oo liidayaan oo dhulka maaragtay waxbarasho la'aan iyo wax kasta, markaasay adeecayaan dadku, saasay rabaan, istibdaad wey. Laakiin waxay leeyihiin zaman kasto waxaa jira Fircawn, waa mid wax xukumoo dulmi ku sugan. Waxaa jira Haamaan, waa wasiirkiisa, mid wasiir u ah oo dhan wallahi adaa saxsan. Waxaa jiro Qaaruun, waa mid ganacsato ah oo dulmiga maaragtay asaguna waayo xoolo badan buu ku helayaa. Waxaa jira saxaratu Fircawn oo ah culummadii iyo qof kutubtii u baaraya ee diintii oo dhahaya waxaas aad ku sugan tahay waa wax saxa, hor u soco. Iyo waxaa jira Muusa wa Haaruun oo ah dad rabo inay wax hagaajiyaan oo muslixuun ah. Marka qisada Fircawn iyo Nebi Muuse zaman kastay socotaa. Marka waxaa la rabaa Qur-aankii waanu haysanaa, laakiin Maalik ibn Nebi wuxuu leeyahay adoo haysato Qur-aanka waxa ugu qaalisan adduunka baa haddana soo saari karin inaad ku xawisho maaragtay waaqica wanaagsan. Bad baa haysataa, kaluun baa haysataa, dahab baa haysataa, uranium baa haysataa, waxa oo aad haysato oo dhan haddana waa ka gaajaysan tahay. Maxaa dhacay? Waxaa kaa maqan alqudra, awoodda ah inaad beddesho waxa aad haysato waaqica aad ku beddesho. Waxaad heli kartaa, qad tamliku alard, dhul baad leedahay, laakiin ma soo saari kartid khayraadka si hadda sheegnay. Qad tamliku alinsaan, dad badan baa nahay, qof kasta wuxuu dhalayaa 7 iyo 10, laakiin hal ama laba wax qabta oo wax bedela ayaa la la'yahay. Qad tamliku alwaqt, waqti badan baanu haysanaa, laakiin waan layacaynaa. Maalku waa fara badan yahay, meel kasta aan tagno, dal kasta aan joogno, Soomaalidu waa ganacsato, laakiin xoolahooda mashruuc ma u bedeleen lagu badbaadiyo ummadda? Mashruuc ma u bedeleen waxbarashada kor loogu qaado? Mashruuc ma u bedeleen dadka wax soo saarka leh iyo ma dadka lagu badbaadiyo? Isbitaal baan Baali ku yaala, Cure baa la dhahaa, maanta ka hadlaynay chairmanka isbitaalka Cure. Waa niman Talyaani ah oo gaalo ayaa leh, waa kaniisad. Mid la mid a waxay ku leeyihiin course. Kan wuxuu ku takhasusay ilmaha yaryar oo maskaxda dhaawaca ka soo gaaray intay yar yihiin. Uganda oo dhan baa looga imaadaa ilaa Kenya. Nimanka mashruuc bay ka dhigeen, lacag bay ku bixiyeen, waa bilaash. Meelaha Indiya iyo meelaha kale iyo Yurub lagaaga qaadanayo tobaneeyo kun oo dollar ayay bilaash qofka ku qalayaan. Nin Talyaani oo sidoo kale aan saaxiiban ahayn, Dr. Antonio, lafaha ayuu qali jiray. Wiil Soomaaliya ka yimid oo lugta intaas la gooyey oo dhakhaatiirtu ay ku ciyaareen ayaanu u keennay. Wuxuu daaweynayay sanad iyo bar. Sanadka iyo bar lacagtii marka la xisaabiy tobaneeyo kun ay noqotay. Markii dambe wuxuu yidhi reerka waxay awoodaan iska bixiyaan. Ninka dhakhtarnimadiisii wixiisi mashruuc buu u bedelay. Waa nin gaal. Annagoo muslimiin ah, keenii cilmiga lahaa xoogaa markuu cilmi uu yeesho ama iskool uu sameynayo ama waxbarasho ama isbitaal, ganacsi u bedelayo. Mashruuca dadkan in la badbaadiyo nooma qorna. Idan axibatii fillah, marka seenu u fahnay annagu Islaam? Waxaan ka hadlaynaa maxaa keenay qodobka waxaan maraynay afaraad, ma qodob koowaad baan marayna oo ah sababka ugu horeeya inaan diintii iyo noloshii aan kala saarnay. Falmushkila ma aha mushkilada Soomaalida haysta maantay qofka Soomaaliga inuusan caqli badnayn maaha. Qofka Soomaaliga waa qofka ugu caqli badan, waa dadyowga ugu caqli badan dhinaca IQ-ga. Jaamacadaha dadka dhigta hadda, hadaad jaamacadaha Maraykanka tagto, facultyada aad fiiriso, ardayda Soomaalida dadka ugu horeeya wey.
Sacuudigaan dhigan jirnay shan kuliyadood, shanta kuliyadood marmar ama shanta faculty, faculty kasta wiil Soomaaliya baa ko ama laba ah. Marka mushkiladdu ma aha dadkan inay yihiin dad caqligooda aan shaqaynayn, waa dad caqliyada caalamka dadka ugu sareeya wey oo wax soo saarka lahaan kara. Qofka Soomaaliga waa qof daki ah, caqli badan, waa qof tijaaro u samaysan oo taa maaragtay ganacsato ah, waa qof geesi ah, waa qof dhaqdhaqaaq fara badan. Petrol station buu inta ka furayaa, ganacsi buu ka furayaa meel qof kale uu ka furi karin. Waa qaadirun cala takayuf, adaptability waxaa loo yaqaano. Qofka Soomaaliga meel baadiyuu tegaya, station buu ka furaya. Nimanka URS wana la yaaban yihin, waxay leeyihin: "War niman yahow, meel anagu weligeena hata suuraysan baa inta tagtaan ka samaynaysaa nolol." Waa qof noocaas. Laakiin الذكاء الفردي لا يكفي. Keliga inaad tahay qof dhaqdhaqaaqaayo waxba soo kordhin mayso haddii la heli waayo almanduuma, haddii nidaam la heli waayo, haddii midnimo la heli waayo, haddii team la heli waayo. Lidaalika waxaa la yidhi qofka Soomaaliga ah waa qof caqli badan markuu keligii yahay, laakiin qofka Soomaaliga markay team yihiin ama dad badan ay yihiin, caqliyadooda dadka ugu hooseeya wey, leanna intay isku yimaadaan hadaf gaari kari maayaan, mashruuc ma samaysan karaan. Laakiin qof kasto waa caqli badan yahay sidiisa ahaan. التدين الفردي لا يكفي. Qof kasta inuu yahay mid tukanaya naguma filna إذا غاب الإصلاح العام, islaaxa caamka ah haddii meesha laga waayo. النجاح في الغربة, qofkii qurbaha joogay inuu yahay anagu siyaasaddan galnay, waddamada aan joogno waxbaan soo kordhinay, ganacsigii baan kor u qaadnay, meel kasta aan tagno waxbaan ka samaynay, economically, dhaqaalaha, siyaasad hadday tahay, diintii, waxaan ku soo kordhinay wax weyn. Waddamada qaar ee Afrika ah haddii Soomaalidu ay yidhahdaan maantay productigaas ma keenayno, waxaa laga yaabaa waddanko dhan ba inuu khalkhal galo. Laakiin maca daalika dadkaasi oo sidaa fardi fardiga ah, kambani kambaniga ay wax maaragtay u fiican yihiin, islaax haddaysan lahayn oo wax hagaajinaynin, inay qurbaha ku xoog bataan wax macno keeni mayso haddii dalkooda u baaba'san yahay. Qodobka labaad waxa weye, walaalayaal, aadaanka waa la gaaraa u malaynaya, العصبية القبلية حين تصبح دينا خفيا. Qabyaaladdu markay noqoto diin qarsoon, kor Islaam baan ka nahay, hoos qabyaalad baanu ka wadnaa. Diinteenu waa qabyaalad, waxaanu caabudno waa qabyaalad. Qabyaaladdu markay diin noqoto, wax kastaba qabyaalad baa u bedelaysaa. Dacwadii baa qabyaalad ka dhigaysaa, ganacsigii qabyaalad baa ka dhigaysaa, diintii baa qabyaalad ka dhigaysaa, wax kasta qabyaalad gelinaysa. Liannahu waxa weeye qabyaalad baa waxay kuu noqotay waxaad aaminsan tahay adigu. Diinta aad aaminsan tahay baa qabyaalad noqotay, waa ku dagaalamaysa. Waxaa Ilahi wuxuu wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu. Litacaarafu waxaan u bedelnay litataqaataluu, inaa isdishaan. Waxaan u bedelnay litadlimuu, inaa isdulmisaan. Litaxtaqiruu, inaa isyastaan, waa laga badan yahay, waa laangaab. Waxaa ka dhigateen litakhsimu dawla, dowladdii inaa kala qaybisaan. Qabiil aad tiri anagoo haddaan reer hebelnahay waanu go'aynaa. War ilma adeerayaalow, dowladdu waa naga badanta, waanu soo imaanayna. Kuwa go'ayo waa khaldan yihiin, kuwa laga go'ayo naftigoodana waa khaldan yihiin, oo dadkii maysan maaragtay dumin. Caasimad baa samaysatay oo dadka caasimad dowladda waxaa lagaa rabaa dadku inaad isku keento. Keligaa waxaa tahay anaa wax oo dhan xukumaayo. Bitaali maxaa dhacaya? Mid kasta wuxuu leeyahay anigu waan go'aya, waan go'aya. Qabyaalad bay noqotay. Dowladdii dhexe markay noqoto, qof kasta oo yimaado, madaxweynaha imaanayo, qabiilkiisoo dhan buu keenaya, mid kale imaanaya, qabiilkiisoo dhan buu keenaya. See lagu helayaa marka midnimo? Qabyaaladdu markay noqoto, isku bedesho ilaa miisaani alxaqi waalbaatil, tusbixu wathanan. Qabyaaladdu markay noqoto miisaanka xaqa iyo baatilka, ninka in adeerka ah markuu uu xaq uu baatil ku sugan yahay, waa dhaaranaysaa inuu xaq ku sugan yahay.
Idan in adeerka inaad difaacdo baatil baa u maraysaa, dad baad dilaysaa, wax kastaad samaynaysaa. Sanamkii ay caabudayeen kufaaru Quraysh iyo adiga kan aa caabudaysa waa isku mid. Tusbixu alqabaliya wathanan, sanam bay isu bedelaysaa qabyaaladdu la caabudo. Waayo, qabyaaladdu waxay ku amartaa qaadanaysaa, waxay kaa reebtana waa ka reebtoomaysaa. Mar kastaba qabiilkaadibaa madluum ah, mar kastaba waxaa weeye kan kalaa dulmi badan. Reer hebel waa lagu yaqaanaa dulmiga, kibirka, waxa ay sameeyaan, annaga mar kasta ina dulmin jirin. Waxaasoo dhan waa qabyaalad oo keentay maanta meesha aan joogno. Ilahay Nabi sal wuxuu leeyahay: dacuuha fa inaha muntina, waa wax qurmoon, war ka leexda. Axaadiistu waanu garanaynaa. Sabab thalith waxa weeye, sababka saddexaad inaanu joog meesha ammaanta joogno, dayaacu alamaana wadcu alumuur fi gayri ahliha, amaanadii oo la layacay iyo arrimaha in loo dhiibo dadka aan lahayn. Qof aan aqoon lahayn oo weligiisba wax aan soo maamulin baa waxaa leeyahay waa wasiir, xaafadata ma soo maamulin. Ilaahay ku dhaashay qofkaas u maamulayo. Weliba haddii laga dhigi lahaa wasiirka ciyaaraha iyo waxaas waa wax dhane, waxaa laga dhigaa wasiirka arrimaha gudaha mathalan. Dowladdaasoo dhan baa la rabaa ninkaa inuu wasiir u noqdo, weligiisna xataa waxar jaban laguma aaminin. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? Idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Amaanada haddii la layaco, fantadir isaaca, saacadda suga. Nin odaya Xamar joogay wuxuu mar kastaba raajicin jiray, wuxuu raajicin jiray inuu ama wasiir noqdo ama wasiir ku-xigeen ama agaasime laga dhigo. Annagoo haddaan reer hebelnahay waa maqannahay, dowladda iyo ra-iisul wasaaraha meelahaasuu ka daba ordi jiray. Maalintii dambe inay qaraabo yihiin oo wasiir ahaa baa meeshii ka baxay. Miyuu xanuunsaday, miyuu dhintay, ma garan karo. Calaa kulli xaal, isagana saaxiibay ahaayeen. Maadaama uu ra-iisul wasaarihii aad u dhibaayey, ninkii markuu meesha ka baxay buu wuxuu yidhi: haddii maanta ninkii waa tegey, qof iiga habo ma laha, waa tahay baa adaa wasiira maanta. Waxaa iga sheekeeyey ninka maaragtay agaasimaha guud, wuxuu yidhi annagoo fadhino shir, mise ninkan waa ninaan garanaya. Ninkii baa soo galay, markaas: war hebelow, oo ma adigaaba agaasima ahaa? Oo waasha waa isku dhan tahay, haye, bal shirka noo fura. Shirkii baa la furay. Wuxuu yidhi 5 daqiiqo markuu fadhiyey: anigu intaas iga dhan tahay, waxaa iga wakiila ninkaa agaasimaha, agaasime, adaa remote soo siin doonto, salaamu calaykum. Maalintaasa shir ugu dambeysay buu yidhi, waana wasiirkii dhammaa. Weligii waxyaabaha laga hadlaayey nin weligii u fadhiisa ma laha, aqoonna ma laha, jaamacad iyo waxaas iska badaaba. Waa mithaal yar. Marka hadday taa timaado, muxuu yidhi Nabi sal slam? Fantadir isaaca, saacadda suga. Xadiiskaa keliya ma aha in calaamad uu u yahay qiyaamaha, bal huwa qaanuunun xadaari. Annagu waxaan sugnaa, wallahi qiyaamihii baa la gaaray, amaanadii baa la yacmay. Ma aha inaan ku noolaano nooca oo saacaddii baa wallahi waa aakhiri zamaan, maxaa samaynaa? Ma aha. Qaanuunka xadaariga waxa weeye ayu mujtamacin yadacu gayr almu'ahal fi makaani almas-uuliya yabda fi linhyaar. Mujtamac kasta iyo bulsho kasta qof aan u qalmin meel la dhigo oo xil loo dhiibo, dadkaasi waa baaba'aya. Qofka jaahilka ah markuu noqdo qofka dadka ugu sareeya, khaa'inka markuu noqdo kan lagu kalsoon yahay, mutacasibka oo qabyaalista markuu qaali noqdo, faashilka ah oo waxba aan haynin adduunka meelaha intuu iska soo marmaro maamulo laga dhiganayo magaasime, daciifka marka laga dhigo mufti, saaxibulmaslaxa kan maslaxadda fiirinayo oo adduunka ugu jiro in asaga maxaanu ka helayaa uu ku hadlo magaca ummadda iyo magaca diinta iyo magaca uu ku hadlo, fantadir inhiyaari almu'asasaat.
Mu'asasaadka ama institutionada ayaa hoos u dhacayo, wabittaali ummadda ayaa baaba'aysa. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuuna amrayaa amaanaadka, mas-uuliyaadka in dadka leh aanu siino, waa mas-uuliyadda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dalka hanoo hagaajiyo. Asbaabtu waa badan tahay. Waxaa ka mid ah dulmigaa ka mid ah, oo marka horena aan ku furfuranay. Waxaa ka mid ah sidoo kale aljahl bisunan illah fi taariikh, jahliga sunanta Alle subxaana wa tacaala fi taariikh. Niman dhallinyaraa waxay leeyihiin, anagu shariica rabnaa in laisku xukumo, waxaasoo dhan waa gaalnimo, waa in lala dagaalamo. Dadkii bay qarxinayaan, ummaddii bay la dagaalamayaan. Haddii maanta aan war kaale hayeenna xukuma haddaan nidhahno, to maxay nagu xukumi doonaa? Maamul maxay ka yahay? Marka sunanta Alle fi lkown, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh raggii uu tababarayay 13 sano fii Maka in dowlad ay noqdaan fi lmadiina, oo xataa markuu nabiga dhintay la iskhilaafay oo riddo ay timid, oo dadkii qaar ay yidhahdeen zakadu ma rabo, oo dadkii hadda nebigu soo tarbiyadiyey anagu zaka ma bixinayno, oo dowladdii Abubakar dib iskugu celiyey, oo Cumar dowladdii fadhiisiiyey. Maxaa la yidhahdaa macna dawla fi lislaam? Seena lagu gaaraa qof aanan garanaynin? Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, waa gaalo, waa sidaa uu leeyahy. Warniyo marka hore faham Qur-aanka oo taariikhda dib u akhri, oo Qur-aanka akhri, oo ambiyada halgankooda akhri, oo see lagu gaaraa meeshaa akhri. Qad khalat min qablikum sunanu fasiiruu fi lardi, dhulka mara buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Dadkii idiga horreeyey sunan maxaa loo, Nebi Ibraahim maxaa looga sheekeynaya? Nebi Sulaymaan maxaa looga sheekeynayaa iyo wixii uu maamuli jiray? Iyo Nebi Daawud maxaa looga sheekeynaya? Nebi Yunus iyo dadkii uu ka cararay iyo maaragtay yibirigii maarata calooshiisa uu galay. Waxaas Nebi Muuse maxaa looga sheekeynaya? Waa sunan loo baahan yahay inaanu raacno. Kayfa nahdat ilumam wa kayfa saqatat, dowladuhu see u dhumeen, see u dumeen, seena u kaceen. Laa takunuu umma bilaa daakira baa laleeyahay. War dad aan memory lahayn ha noqonina, aw bilaa taxliil, ama wax aan taxliilin karin ama cilmi aan lahayn. Qodobka lixaad waxa uu alghish aliqtisaadi wa dacf alintaaj, wax soo saar la'aan iyo iqtisaadkii inuu maaragtay lasqishayo. Daawada dhacsan baanu keenaa, wax kasta wixii feegaa la keenaa. Dadkoo dhan waxaan way waa xanuunsan yihiin. Indiya dadku saf bay ku jiraan, kansar baa ku dhacay, baddeenii baa sun lagu shubaa. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa asbaabta keenayso dadku inay baaba'aan. Sababka saabic, toddobaad waxaa weeye alwahn wa fuqdaan arisaala, dadku inaysan risaalo lahayn. Insha Allahu tacaala mar danbaan ka dhigan doonaa biidni Illahi tacala inta soo hartay. Aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.